Laakiin ciyaarta intaasi kuma eka. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shaqo badan buu qabtay. Haddii Gedo saddex furin ay ku furan tahay, magaalada Kismaayo waxaa ku furan afar furin iyadana oo hadda Axmed Madoobe fadhiya. Afartaasi furin waa maxay? Furin Mareexaan ah, furin Mareexaan iyo Kumade isla jira ah wada socda, laba furin baad haysaa. Furin saddexaadaa jirta, furin Kumadaha keligii ah oo Axmed Madoobe macnihii lagu diray. Furinta afaraadna waa Villa Soomaaliya. Intaasi ma haysaa mise ma haysid? Xamse markii ma arkayse arrimahan uu wadwaday, odayaal Kumada ah oo Kenya ka hadlay oo Axmed Madoobe shirka macnihii dhaleecaynaya, soomaydan arkin? Afartaasi furin baa ku furan. Dad baa waxay dhahayaan, "Niyow Aadanow, warkaan aa sheegaysid Farmaajo maxaad u xagxaganaysaa? Oo Farmaajo awalba macnihi waa ammaanayey, intaasi warna waa sheegaya, waa rumaynaysay, kan maxaa ku diidan tahay?" Daliil yar baan ku tusayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu joogay Soomaaliya uu xukumayay, waxaa ka hor taagnaa inuu idaacadda ka yidhaahdo, ma arkayse, gobolka Gedo anaa iskale inuu yidhaahdo. Madaxtinimada iyo kursiga uu saaran yahay ayaa ka hor joogtay. Laakiin hadda ma arkayse macnihii xil ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu isku fasaxay arrimahaasi. Waxaa xusid mudan markii Dhuusamareeb la isugu tegey doorashadii dadbaneyd marka laga arrinsanayay, haddaad og tihiin, Farmaajo wuxuu si toosa Axmed Madoobe ugu sheegay in gobolka Gedo isaga aan laga taaban karin. Wuxuuna si toosa ugu sheegay Axmed Madoobe uu daawanayaa, "Saaxiib, adeerkayaa ku aasan," buu yidhi, "adeerkayaa ku duugan Gedo, ma la iga taaban karo xildhibaanada Gedo." Waa tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khasbay 17-ka Sebtembar in macnihii Puntland ay soo xusho, Galmudug ay soo xusho, Hirshabeelle ay soo xusho, laba laba meel. Ma arkayse macnihii Mayland dhul ballaaran waay, laakiin Baydhabo iyo Baraawe, Kismaayo iyo Geduu ku adkaystay. Weliba Garbahaarey baa lagu qoray. Gedada ilaan ma ogtahay way ballaaran tahay. Garbahaarey baa lagu qoray 17 September in 16-ka xildhibaan ee ka soo baxaya gobolka Gedo Garbahaarey lagu doorto. Laakiin Axmed Madoobe, ma arkaysa, macnihii uu ka wareejiyey Garbahaarey meel Kenya salkeeda ah, Ceelqaalow la yidhaahdo. Waa tii xildhibaanada ay ka soo baxeen. Markay soo baxeenna Garbahaarey iyaduna 16 ay ka soo baxeen, labadoodoo wada socda, ma arkaysa inay baarlamanka soo wada fadhiisteen waad ogeydeen, oo muddo la kala saari waayey, oo Dhaban Cad markii dambe teendhada uu kusii qariyey kuwii Ceelqaalow, isla markaana kuwii Farmaajo ee gobo macnihii Garbahaarey daaqadda lagala baxay. Waxaa ku jiray raggaasi Isaaq Horow oo aaraareedii ka midka ahaa oo u dhashay Macallin Weyne oo saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo hadda Doolow inuu jooga aan u malaynayo ayaa ku jiray. Haddaan been sheegaayana been baa sheegaysaan idhaha. Intaasi waa fahamtay mise ma aadan fahmin? Axmed Madoobe markaas wuu carooday. Waatan ma arkaysa Garbaharey uu ka wareejiyey, ma arkaysa macnihii wuxuu ku yidhi, "Adiga reer Galgaduud baa tahay, maxaa Geda kaa galay? Meeshaan anaa madaxweyne ka ah. Haddii qabiili aad tahay, ma arkaysa macnihii haddaa qabiili aad u hadlaysid, dee madaxweynihii federaalka maxaad u tahay?" Heerkaasay isla gaareen Axmed Madoobe iyo ma arkaysa macnihii ninka la Farmaajo xilligaasi. Marka Axmed Madoobe sidee buu kaga adkaaday Farmaajo? Wuxuu kaga adkaaday markaasi Kablalax oo dhan baa taageeraya Axmed Madoobe, oo ma arkayse Farmaajo markuu iswaalo Puntland iyo ma arkayse macnihii Jubbaland ayaa istaageeraya oo isku ah Daarood marka laga yimaado kablalaxnimo. Farmaajona Mareexaan uu ahaa, Side ayuu ahaa. Marka Side iyo Kablalax macnihii Daarooday isugu yimaadaan, Kablalax Daarood iyo Side Daarood waay. Halkaasaa la isku qabtay. Gobolka Gedo dagaalkiisu ma sahlanayn. Waa kan mucaaradka ay dhihi jireen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, ciidamadan Eritrea ma arkayse loo daabulaayo oo macnihii Geda lagu daabulaayo, ma ogin sababta loo daabulaayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii 17 September Dhuusamareebaa macnihii la isku qabtay. Farmaajo wuxuu fiito isticmaalay, wuxuu yidhi Gedo la igama taaban karo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi haddii Kablalax aad ka awood badan tihiin, iga qaad aniga Gedo xildhibaanadeeda. Dagaalkii ka dhacayna Ceelqaalow iyo Garbahaarey 17 Sebtembar waad idla og tihiin. Alloore marka gobolkan Gedo dagaalkiisu waa masiiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaaja ku jira. Abdicasiis Lafta Gareen isma caddayn kara dagaalkaasi waan galay, dad Digil aw Miriflaa lagu soo duulay ma dhihi karo, because marna abtiyaal bay u yihiin, marna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa dantooda isa soo gashay. Laakiin dadku Farmaajo ma arkaan, waxaana ay kala goosteen khayraadka iyo xukunka dalka. Farmaajo qof iyo cod ayuu 100% taageersan yahay hadda. Shaxdaana awal isagaa siiya Xasan, laakiin way u shaqayn weyday tayramkii hore uu joogay Farmaajo. Waa kan Lafta Gareen uu ku leeyahay saaxiib gogosha tag, haddaad tagtidna qof iyo cod baa taageeraysaa. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Lafta Gareen? Faa'iido kale uguma jirta ee ma arkaysa macnihii labada xisbi, xisbina Farmaajoa iskale, xisbina waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahoodaana kala qaybsaday baf, dhulkana way kala goosteen. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo Farmaajo lama taabtaan bay u tahay iyo reerkiisa Mareexaan hadday ku guulaystaan gamekan. Niyow, hurdada ka toos. Farmaajo wuxuu yidhi anigu gobol aan leeyahay oo gaara maba jire, haddaan madaxtinimo ku guulaysta hadhowdii ma arkaysa macne xaggee salcii ah. Tan maxaa ku kalifay? Xasan Sheikhaa ka gaday, laakiin ka hor Mareexaan baa u tegay Farmaajo, cajaladdan ku akhriyey. Waxay ku dhaheen niyow adoo madaxweyne ah Soomaaliya Soomaalinimaa nagu dishay, waxaa noo qabatay male, Baydhabaa dhistay, Galmudugaa dhistay, ma arkaysa waxba nooma qabanin annaga. Hadda dhul noo samee, hadda waa inaa isballaarina. Hadhowdiina marka macnihii xukunka ma arkaysa aad ku soo noqotid ama annaga aan qabsanno, dee sal baan leenahay. Laakiin hadda sal ma lihin, shimbiro geedo saaranaan nahay. Galmudug waxaa weeye laba xaafadaan ka degannahay, waana lasoo riixaya. Inta Raxweynaa naga saaran, inta waxaa naga saaran ma arkaysa Ogaadeenaa naga saaran. Ogaadeen iyo Majeerteenna marka ugu dambaysa isu dhow yihiin. Allaore marka hadda Xasan Sheekh Axmed Madoobe janisa lagu haystaa. Janiska lagu haystaa maxay tahay? Markii Dhuusamareeb lagu shiraayey Kablalax oo dhanaa wada socday oo ma arkaysa Puntland oo maamul adag ah ayaa garab taagnayd Axmed Madoobe oo Farmaajo ka soo horjeeday. Waa kan Dani uu lahaa ma arkaysa Farmaajo cid walboo ridaysa macnihi waan caawinaya. Isagana dabyar ma shiraynin Farmaajo, Asad Diyaanuu diyaariyey in Puntland uu qabsaduu doonayay oo Majeerteen loogu dhameeyay siyaasadda. Marka in la gaagaabiyo beelaha waaweyn wax hadda bilowday maaha. Qishkan isagaa siiyaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waayo. Laakiin hadda Axmed Madoobe cidluu ku soo dhacay goor Kablalax ay kala jabeen. Tusaale nimanka Majeerteenka ah macnihii ay kala go'een, cidlo uu taagan yahay oo isaga iyo Danina ay isku dhaceen, cidlo uu taagan yahay, de Imaaraad uu isku haya laakiin aan jirin, cidluu soo fadhiistay. Markaasaa marka Farmaajo iyo Xasana heshiis galay, dagaalka sidaasaa lagu fasaxay. Geda haddii lasoo qabsado Bu'aale ayaa kusoo hormaraayo waay. Bu'aale ciddii timaadana xukumaysa macnihii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo ma arkaysa macnihii Gedo macaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Haddaaba kuu sheegaya siyaasaddaa sida macnihi isugu xiran. Axmed Madoobe marka muxuu ku qasban yahay? Kablalax lama jooga sooman haa, Kumadana waa lagu soo hubeeyey, Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey, Kumado iyo Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey isla jira. Mar waa Kumade qayb ka mid ah duulaan ku ah, mar waxaa weeye Kismaayo waxaa duulaan ku ah Mareexaan, mar waxaa duulaan ku ah Kumado iyo Mareexaan oo isla jira, marna waa Villa Soomaaliya oo dowladdii dhammayd ah. Intaasi ma joogtaa haa? Dagaalka xaguu ka socdaa macnihii Geda hadda luuqay maraysaa sooman haa? Baashaana waa shidaal iyo masiiri ma tahay haa? Haddii Geda laga soo farxasho Bu'aala maan haa? Cid allaalihii ciddii ma arkaysa macnihii la dagaalamaysa isbahaysigaasi ayaan garab siinaya. Yaa ugu horreeya? Macallin Weyne. Raxaweynay hurdada inta ka baxdaan ma dagaalamaysaan haa? Gala. Geda ma rabtaan inaan macnihii guddoomiye aan idiin magacaabo? Gala. Aadan Madooba isagan inta soo istaagay. Farmaajo maa dagaal ku jira haa? Ha, Farmaajo ma wuxuu rabaa Gedo in ma arkaysa macnihii reerkiisa ay soo qabsadaan, annagoo Digil Mirifle 88% joogna haa? Markaas kadib Bu'aala markuu soo fadhiisto macnihii labadan xisbi isagii Xasan inay kala ritaan, kadibna ma arkaysa macnihii kursiga aan joogo Macnihii dad uu keensado annaga milaamiley uu naga dhiga miya ahaa? No, ma shaqaynayso. Axmedow, ma arkayse macnihii xag ka soo wad, anna intaan ka wadaaya. Lafta Gareenow, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga haddee abtiyaashay, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga heshiiska labada xisbi, qof iyo cod. Ingiriisaa daba taagan. Qalinku waa Turkiga, qorshaha shidaalka. Qaddana waa Qatar, qadda Qatar, qalinka Turkiga. Turki Ingiriis ma arki karaan. Lafta Gareen waa Ingiriis. Lafta Gareen wuxuu u dhexeeyaa marka Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki. Kabishi. Kabishi waa kuu sheegay warbixinta, dadna way ka naxayaan, dadna way ku farxayaan aan ku dhahay, laakiin xaqiiqada lagama gudbaan waayo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo geerida. Marka sidaasi awgeed Masar, Eritrea iyo Kenya waa inuu ogolaado qofkii Bu'aala qabsada. Shuruudda Xasan uu wato waa midaasi. Sababta uu macnihii u ogolaanaya maxay tahay? Qofkii taasi ogolaada, Xasan inuu la shaqaystuu rabaa, macnihii uu ku daba faylo, taladana macnihii uu ka qaato deegaankaasi. Haddii laakiin Masar ma ogoli aad tiraadid, alloore marka wadar ogol baad wadataa, Majeerteen baa soo wadaa, Ogaadeen baa soo wadaa, Digil iyo Miriflaa soo wadaa, Harti Abgaalaa soo wadaa. Lafahan waaweyn lama ogola. Heshiiskeenna aan macnihii dowladnimada rabna labada xisbi inaan ku hirgelino, khayraadka aan ku boobno, maba ahanba in ay macnihii lafaha waaweyn Soomaaliya dib dambe inay taliyaan. Waa inay taliyaan Habargidir, waa inay taliyaan Mareexaan, waa inay taliyaan, ma arkayse, macnihii ma arkayse, Xawaadle, Wacaysle. Waa kan madaxweynaha Galmudug, ma arkayse, macnihii Wacaysle uu qaatay, Mareexaankana dhankan loo soo wado. Sidaasaa wax loo kala qaybsaday. Mar haddii uu guulaystana isbahaysigaasi, xadka Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool, hal nin oo Digil aw Mirifle ah ama hal nin oo Majeerteen ah ama hal nin oo Ogaadeen ah ama hal nin oo Arti Abgaal ah oo sanka taagi karaa laguma arki karo. Waa inay raacayaal noqdaan, edab ay yeeshaan. Khayraadkan haddii gacanta loogu dhigo, khayraadkaasi ciddii haysata ayaa kabaha loo qaadayaa, iyagaa xukumaya dalka. Macnuhu waa sidaasi. Labada xisbi na waxay ka soo baxayaan Galmudug oo laakiin Galmudugta hadda aad aragtay aan ahayn, Galmudug oo 10 jeer ka xoog badan maamulka Puntland oo hadda aad taqaanid oo maya iyo haa wax dhihi karaa. Marka waxa la isku hayo wax yar maan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni markuu ku lahaa macnihiis waryaan lagu qasbin Soomaaliya sidii teendhadii in la aado, yacni Carto oo kale hadda in loo noqdo yaan lagu qasbin markuu ku dhahay, macnihii iyo warbixinta aan ku siinayo isku fiiri, waxbaa kaaga baxaya. Caadifad iska dhaaf adiga, caadifad meel kuma geyso, enerjia kaa dhammaanaya, waa xiiqaysaa, waad xumaanaysaa, waad jiran, iska dhaaf. Laakiin waaqacaan ku tusaya aniga waay. Kuwaan hadday sidaa yihiin, marka dhinacan kalena yaa ka soo horjeeda? Marka nimankaana waxaa weeye Majeerteenka iyo Ogaadeenka iyo Digla aw Mirifle iyo Harti Abgaal. Harti Abgaal haddaan ku dhaho Sheekh Shariif way ka day. Waxay iswataan iyagana Jabuuti. Haddii kuwan Eritrea, kuwan waa Masar, Eritrea, Kenya, Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka waay. Turkiya la jira, Qatarna waa qadda. Kuwana waxaa weeye Jabuuti. Jabuuti way iswareejisayaa, inaa ogaatid waay. Jabuuti iyo Uganda isku meelay joogaan hadda. Marka kuwana waxaa weeye Jabuuti, UK oo Ingiriiska ah, Uganda, USA oo Maraykanka ah, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya iyo Somaliland. Iyagana waa garabkan. Garabkaasi waa Masar, waa Eritrea, waa ma arkayse macnihii Kenya, waa Russia, waa China, waa Iran maca Xuutiyiintooda.
Algeria, Bakistan. Dhankaasi waa dhankaasi. Dhankan kalena waa Jabuuti. Jabuuti already isku daygii Shiinaha way ku fashilantay, Faransiiskay u gashaya. Faransa iyo Xasanna waa dab iyo banziin, Faransana waa reer galbeed. Marka waa Jabuuti, waa Ingiriis, waa Uganda, waa Maraykan, waa Sacuudi, waa Israa'iil, waa Imaaraat, waa Itoobiyaan, waa Somaliland. Laakiin Israa'iil 100 kaaray dheelaysaa, BRICSna way ka dheelay, dhankaana way ka dheelay. Waayahay, waa ciyaar waali ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka diiwaankiisa waxaa ku qoran 5ta sane ee ugu horeysa, hadda markuu barnaamijkan u hirgalo, inuu Soomaaliya ka tirtiro cid kasta oo lid ku ah maamulkiisi, qabiilku doona ha noqdo, dhammaan dadkao dhan raaciyaal inay noqdaan. Ganacsigana ma arkaysa macnihii in uu isagu og yahay inuu u dhiibo Soomaaliya waxyaabaha la soo dejin karo o dhan, dadka kale ay noqdaan dad gacantooda iyo afkooda isla raadinaya, siyaasad aan ka hadli karin, isagu uu masaajidada ugu muxaadareeyo bes. Waayahay, sidoo kale haddii milyaneer aad tahay Soomaaliya gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud ama wuu ku dilayaa ama isagaa macnihii xoolahaaga la wareegaya. Warqaddii sidaasaa ku qoran. Goosankaasi waxaan u malaynayaa si waafi ah in loo fahmay. Haddii aad hadalkayga dhibsanaysaanna, dee ma arkaysa macnihii iska raalli ahaada, xaqiiqada inaan soo gudbina, laakiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa wixii Ilaahayna ogeysiiyey. Waxaan u gudbaynaa Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Amar ayuu dhiibay markabka beritoole shidaalkuu baarayaa la yidhi ee Turkida ay leedahay inuu ma arkaysa macnihii ciidamadiisu amnigooda, amniga ay sugaan markabkaasi amnigiisii inay ciidamada sugaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu codsaday in sawirada markabkaasi macnihii iyo xukuumaddiisii lala wadaago. Markabka markuu yimaado, xukuumaddiisu waxay rabtaa inay soo baxdo sawirka, macnihi markabka ay isku sawirto, ma arkayse, kow inay iyadu baahiso, isla markaana sawirka marka laga qaadayo in ciidamada, ma arkayse, macnihii kale ajnabiga wixii jooga oo dhan macaa Turkida inay ka fogaadaan. Laakiin arrinkaasi xukuumadda Ankara way ka shakisay. What's going on? Shakigii ay ka qaaday natiijadiisu wuxuu noqday in madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan in uu, ma arkayse, la hadlo Uganda madaxweynaheeda Yoweri Museveni, uu ku yidhaahdo, ma arkayse, macnihii amniga aan iska kaashano markabkaas, because waa markab qaali ah. Nimankan niman la aamini kara maan Villa Soomaaliya fadhiya, maalin walba way isgedgedinayaan. Maxaan sameeyaa? Amniga markabkaasi nagala shaqeeya. Yoweri Museveni amaruu dhiibay marka ciidamada, amaruu siiyey dooman dheereeya oo ma arkaysee yaal Xalane. Xalane waxaa yaalla dooman dheereeyaa yaal oo haddii ma arkayse oo loogu talagalay xarumaha Xalane in lagu waardiyeeyo ama lagu baxsado haddii sheekada sidii Afghanistan ay noqoto. UDF a lahaa oo Africom ay leeyihiin ama Africom. Doomahaasi ayuu ma arkayse macnihii fasaxay in markabkaasi ay ammaankooda sugaan, ammaankiisa ay sugaan. Waxaana ma arkaysa iskaashi heshiis deg dega galay Turkiya sirdoonkeeda iyo Uganda. Turkiya iyo Uganda xaggey kala joogeen? Way kala fogaayeen. Waa kan uu dhihi jiray Yoweri Museveni maalin walba, Turkiya maxaa u tutugsataan idinka? Xasan Sheekhow, maa ilmihiin gurigiina difaacataan? Waa siyaasadda Kenya Ingiriis kala qaaday ee Kenya iyo Uganda, waxaan dhihi lahaa Ingiriis iyo Uganda meeshay kala joogeen isu keentay. Waa siyaasadda Ingiriis iyo Turki iyo Uganda meeshay kala joogeen aada ogeyd, waa siyaasadda isu keentay. Marka siyaasad waalan, cashar wadna xanuun ah.